Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa weerarkii Kenya ka dhacay ee moolka Westgate. Weerarkii suuqa Westgate ayaa bilowday galabnimadii September, taariikhdu markay ahayd 21, haddaanan qaldanin, sanadka 2013-kii, markii afar nin oo aada u hubaysan ay gudaha u galeen suuqaasi oo ay rasaas ku fureen dadkii wax ka iibsanayay iyo kuwa ka shaqaynayay xarunta ganacsiga. Goobjoogayaal ayaa ku warramay inay maqleen qaraxyo iyo dhawaaqa hubka daraandooriga u dhaca. Ragga weerarka geystay ayaa beegsaday dad aan muslimiin ahayn, waxayna gacanta ku dhigeen dhowr qofood, iyagoo muddo maalmo ah kula jira isku horimaad ay kula jireen ciidamada ammaanka Kenya. Kooxda weerarka fulisay ayaa dalbaday in la sii daayo maxaabiista muslimiinta ah, lana soo afjaro howlgallada ay ciidamada Kenya ka wadaan gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM la geeyey Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee sida gaarka u tababaranba oo isugu jiray military, booliis iyo kuwa sida gaarka u tababaranba ayaa ka jawaabay weerarka, waxayna bilaabeen howlgallo ay kusoo furteen dadkii la qafaashay. Howlgalka oo ahaa mid aada u adag ayaa waxaa ka dhashay mataqaanaa dad la haystayaal ah iyo kooxihii weerarka soo qaaday oo isticmaalay walxaha qarxa, waxaana taasi ay keentay jahwareer, waxaana adag in ciidamada ammaanka ay mataqaanaa ay ogaadaan halka ay ku sugan yihiin kooxihii weerarka soo qaaday iyo kuwa la haystayaasha ah. Dagaallo xoogan oo socday dhowr maalmood kadib ayaa waxaa go'doomintaasi soo afjartay kadib markii ciidamada ammaanka Kenya ay ku guuleysteen inay sugaan ammaanka suuqaasi, ayna soo badbaadiyaan dadkii meesha ku harsanaa. Halkaasi waxaa mataqaanaa ka dambeeyey weerarka ayaa ahaa mid qasaniyo meedad iyo qashin ayaa daadsan guud ahaan xarunta ganacsiga. Dhimashada ayaa ahaa niyahow, dhimashada ayaa aada u badan niyahow, iyadoo mataqaanaa 67 qof la xaqiijiyey inay dhinteen iyo ilaa mataqaanaa in ka badan xitaa 175 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar badan oo ka mid ah ayaa mataqaanaa dhibanayaasha ayaa ahaa haween iyo xaruur. Weerarkan ayaa waxaa si weyn u xambaariyey beesha caalamka, iyadoo madax ka kala socotay dalalka caalamka ay mataqaanaa ka taxsiyadeeyeen islamarkaana ay taageerayaan Kenya. Weerarka Westgate ayaa saameyn weyn ku yeeshay Kenya iyo gobolka, taasoo keentay in mataqaanaa la qaado tallaabooyin amni iyo feejignaan dheeri ah. Weerarkan ayaa sidoo kale keenay in Kenya ay mataqaanaa sii laba jibaarto howlgallada ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay ku howlan tahay sidii ay ula dagaalami lahayd khatarta Al-Shabaab. Weerarka Westgate Mall ayaa weli ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee soo mara Kenya, wuxuuna xusuus u yahay khatarta joogtada ah ee ka imaaneysa argagixisada iyo rabshadaha xag jirka ah. Dee saaxiib yaal, dee muuqaalkeen maanta intaasuu ku ogyahay. Muuqaalkan saa umaleyna waa kii ugu horreeyey aan YouTube-ka soo dhigo. Dee meesha inoo kala kixiyayo mataqaanaa, hadduu muuqaalkan ku qanciyo, ha ilaawin inaad subscribe saarto, aadna gambaleelka furato. Waad mahadsantahay saaxiib, waxaana ku leeyahay mataqaanaa hee guuleyso.